Habeen kasta iyo maalin kasta 8 biloodoo isku wareega oo aan xabadi istaagin hal mar, 2 saacna Ilaahay ha ka dhigee. Berigii dhoweyd ka hor ma ay dhicin. Kalshaale iyo dee iska googoos bay ahayd, Cali Khaliif iyo kuwo ka horreeyey iyo waxaas dee iska googoos bay ahayd, ama maalin iyo labo iyo wax dhacay bay ahaayeen. Laakiin 8 bilood oo isku wareega oo ayan habeenkiina xabadi istaagayn, maalintiina istaagayn, dee hore uma ay dhicin. Haddeer intuu Ciro joogayna ma ay dhicin. Intii madaxweyneyaashii hore Somaliland ee Muuse ka horreeyeyna ma ay dhicin. Tani waxay kaga duwanayd Muuse Biixi, 8 bilood baan xabadi damin. 8-daa bilood xaggana habeenkiina dad baa dhimanayey, maalintiina dad baa dhimanayey, xaggana dad baa dhimanayey, maalintiina dhimanayey, habeenkiina dhimanayey. Dad baa xaggana dhaawacmayey, xaggana dhaawacmayey. Marka saasay ku kala duwanaayeen. Wax laysag dhigo iyo wax isu dhow toonna maaha. Wax maalin dhacay ama bil dhacay iyo wax 8 bilood soconayey oo aan marna kala go'in, dee wax laysag dhigo ma aha. Dadka meeshaa ku dhintayna labada dhinacba 8-daa bilood cid tirin kartaa ma jirto. Hase ahaatee waa wax laga soo gudbay, welina aan heshiiskeedii dhicine la kala fadhiistay uun. Marka iyaduna si ay noqon doonto dee Ilaahay baa yaqaana. Gabadha aad soo hadal qaaday oo aynu ayaamahanba hadalkeeda haynayna, dee waa gabadhoo way shafran tahay. Maantana caawana Somaliland bay joogtaa. Dee xusbigeedii ay ka tirsanaan jirtay baa talada haya, ama nimankii ay u dhaxday oo ubadka u dhashay baa talada haya. Iyagii bay la joogtaa. Caawana ay guryahoodii iyo maamulkoodii oo ay gacanta ku hayaan ay joogtaa. Iyagaa xil ka saaran yahay. Sidii ay ka yeelaan ama ka yeelayaan iyagay u taallaa. Una malayn maayo dee shaqsinimadeeda uun waa laga yaabaa inay dee, laakiin wax ma garanaysaa beddelahoo ay colaadda iyo ka beddelayso sida haddeer loo kala fadhiyo, waxay ka beddelayso oo dheeraada ma garanayo. Oo waa gabadh rag ka waaweyn oo xilal waaweyn haya oo baa joogay oo waxba beddeli kari waayey, waxna qaboojin kari waayey. Marka dee shakhsi ahaanteeda waa laga yaabaa dee inay ay dee duruufaha jira iyo duruufta ay halkaa u tagtay.
Idinka labadiina su-aasha aan ku weydiiye.
Wixii ay doonaysay inay hesho iyo
Kolley de qofku sideedaba dee oo dee dowladda xubin ka yahay oo qofku shacbiyad badan buu yeelanayaa, Maxamuudow, taa lafteeda ku xisaabtan. Oo qofku dee shacab badan buu leeyahay, shacbiyad badan buu leeyahay, oo dad badan baa laga yaabaa xitaa inay dee taageero u yihiinba. Oo qof waliba dee waan garan karnaa markaynu si caag marka inagoon caadifad iyo xag kaleba ka eegin caqliga saliimka, meel kastuu qofku joogo shacbiyad buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay. Waxaan arkaynay qaar baarlamaanka fadhiya xitaa markii codka la bixinaya aan gacanba taagin oo iska fadhiya, oo dabcan aan anigu niyadda iska idhi tolo
Way jirtaa.
Anaabay Maxamedu, anaaba isweydiiyo oo idhi tolow qofka aan gacanta taagin ma wuxuu leeyahay qofku hadduu tago maxaaba dee xil baan ka qaadnay iyo waxaas, waabuu tegay, maxaa xil laga qaadaaba?
Anaa niyaddayda isweydiiyo sidoon mar hadduu qofku tagoba
Talow marayow, aniga waaba is cashishay, maxaa laga qaadayaa?
maxaa Ha.
Meel is cashishay baa weyn.
Maxaa Ha.
De qofku maya Qofku de xasa
Maxamuud baa wata, Maxamuud baa hadalka wata. Maxamuud abti Maxamuud baa hadalka wata ee George siinaya.
Maya.
Ha.
Qofku dee Shaluu marayow.
Ha. Ku soco. Ha.
Systemka dee waynu naqaanaa, systemka waynu naqaanaa horta. Marka xaggaa laga eego, qofku marka xil laga qaadayo, dee xilku baarlamankii baa iska fadhiistay oo hebel baa xilkii laga qaaday maahee. Wareegyo badan buu maraa, ilaa madaxweyneyaal buu soo maraa, xukuumadduu soo maraa. Ugu dambayntu waxay marka ugu dambaysa uunba baarlamanku waa markuu soo de xaggaasoo dhan wareeggaasoo dhan soo dhammaysto ayaa baarlamanku markaa ugu dambaysa ka fadhiistaa. Marka waana runtaayoo dee taageerayaal way lahayd, halkana way joogtay Fahiimo, taageerayaal badanna way lahayd, ama shacab ha ahaadeen ama dowladda ha ka mid ahaadeen ama ciidan ha ka mid ahaadeen, taageerayaal way lahayd. Laakiin dee taageeradii taasi way go'dayoo dee marka mabda' kale qofku aaminsan yahay oo mabda' la wada aaminsanaa, dee mabda'ii la wada aaminsanaa iyadu way ka baxday oo mabda' kaley qaadatay. Kaa kaloo ay qaadatay dee cid kula socotay hadday jirto way raaci lahayd. Marka taageerayaashii halkaasay ku baabi'een oo mabda'a kaloo ay qaadatay ayaa lumiyey. Caawana u malayn maayo cid taageersan oo halkan ka taageersan inay jirto, ama xukuumad ha ku jireen ama shacab ha ku jireen ama ciidan ha ku jireen. Shaqsi isqarinaya hadduu jirona dee wuu iska soo bixi doonaa oo dee dad ma wada koobi karno oo shaqsi waa laga yaabaa inuu jiro.
Dabcan Maxamuudow, kolley hadday dee dowladdiiyo ay u tagtay, kolley way dhici kartaa inay dad badan ballanqaado la gasho oo ma la odhan karaa? Maxamuud may maqlayaa? Maxamuud may maqlaa? Maxamuud laguma maqlo. Haddii aniga lay maqlayo, kolley Maxamuud lama maqlo. Miyaa maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin waa lagu maqlaa adiga.
Ah, Maxamuud Khadka
Odayga khadkii buu ka dhacay.
Khadka ka dhacay. Khadka ka
Horta shaluu marayow, horta laba mid baan odhanaya. Fahima Yuusuf Je horta waxa weeyaan maanta waa shaksi Hargeysa aaday. Fahima haddii ay maamulkii iyo shacbiyaddii waday oo ay Hargeysa geysay, dee maamulkii waa Somaliland. Haddii laakiin maamulkani uu ka go-an yahay shacbiyadda degan iyo dadka degan deegaanada oo ay iyaduna shaksi ka tahay, haddii ay reer noqotona reer ay ka noqonayso waqooyi bari, waxa weeyaan dee waqooyi bari waana jiraysaa, waana jiri doontaa, waana joogi doontaa. Cabdiraxmaan Axmed oo Cali, Allah yarxame, baa wuxuu ka tegey isagoo madaxweynaha doorashadii markii laga helay, isagoo xitaa aan hambalyeenin ayuu Xamar ka degay oo diyaarad dhaawac qaadi lahayd xitaa uu yidhi qaadi maysa, anaa raacaya. Waxba Somaliland maxay u noqotay? Somaliland maxay u noqotay? Ma sii jirtay mise way baaba'day oo aanu ognahay? Marka waxa weeyaan meeshan Somaliland waa dal iyo dad ishuwan, maamulka waqooyi barina waa maamul iyo dad ishuwan, shaksi wax ka bedelayaana ma jiro. Waxa weeyaan haddii laakiin ay Fahiimo dadkii iyo dalkiiba ay wado, dalkaasi waa Somaliland, la iskuguna noqon maayo, waana hadal cad wey. Laakiin shaksi yimid Hargeysa in la hayo oo la yidhaahdo saameyn bay leedahay, waxani TikTok maaha, waxani kubad la cayaaraya maaha, waxani waa masiir ummadeed iyo masiir jiilasha dambe iyo aayahooda weeyaan. Annaga ka mid ah, rag badan baa ka mid ah. Si aad wax u doonaysaan anna u doonayaa, saan wax u rabaan aad wax u rabtaan anna u rabaa. Laakiin shaksi baa tegey.
Marka su-aal aan ku weydiiyo. Iyada qaar baaba ka horreeyey, iyada qaar baaba ka horreeyey.
Oo qaar baaba ka horreeyey, oo rag badan baaba ka horreeyey oo siyaasiyiina, ama caaqila dheh ama siyaasiyiinba dheh. Dee kuwaasiba waxa weeyaan iyaga laftooduba dee la mid bay ahaayeen markii hore, oo la mid bay ahayn, laakiin dee waxyaabo badan baa jira, oo kolleyba dee waxyaabo badan baa jira oo isbedelo badan baa jira. Tusaale ahaan, haddaynuba isku group labadeennaasi nahay oo aad meel tagtid oodigu tagniyo halkaasaan joogaa, waxaan kuu ballan qaadayaa waxyaaba dee kalaanba kuu ballan qaadaya. Dabcan waa dhici kartaa inaan ku dhahdo waa yahay oo adduunyada tan waxa weeye siyaasigu siyaasiyiintu eeg
Shalay maro adaa ku watay.
Eeg, siyaasiyiintu waa danaystayaal. Horta siyaasi waa danayste, siyaasi gebigiisu waa danayste.
Laakiin shalay maro ma ogtahay inay gabdho badan ee dad badan la socdeen? Gabadhii maalintii hore jirtay fiqishadii waxa weeye ilaahaas inay raacday, ma ogtahay? Oo dad badan aan keligeed aan ahayn, soo mogid hortaa ma ogtahay?
Ah, dabcan, laakiin dee siyaasiyiintu waa siyaasigu waa siyaasi.
Arrin kalaaba lay sheegay oo xaggii Foqoshini, ninkan Yuusuf Qooshe waxaa lagu eedeynayaa hawshii qoladii Foqoshini baa tiri soo dhiiba. Arrinkaa qudhiisa uu saameyn ku yeesho amnigii iyo hawshii ay jiro ayaa wax ka jiraan, oo arrinkaa qudhiisa aamin ahaan meeshii maaragtay qoladii Foqoshini ay taagan tahay niyo Yuusuf Qoojiye.
Gabadhii Gabadhii baa raacday.
Haa, Yuusuf Quujiye, qoladii Foqoshini ay taagan tahay, Yuusuf Quujiye ciidankiisu ciidankii maalintaasuu ahaa naloo soo dhiibo. Xagga qudhooda ammaanka halkaasoo khalkhalalaas caanood iyadoo qudhooda fiimo qudhooda maca saameyn ku yeeshay arrinkaasi waanu jiraa arrinkaasna soo bushkariyey. Markaa ku soco.
Ana iga dhowdhama.
Anaa maxuu kaaya?
Geeljire ha dhamay, geeljire, geeljire u daaye, geeljire u daaye, geeljire u dhamay, geeljire u dhamay horta.
Horta laba kelmadood baan odhanaya. Labada kelmadood ee aan odhanaya ee dambe waxa weeye, waxa saameynta keenay inay Fahiima la hadalayo ama la yidhaahdo saameyn bay leedahay, waxa weeyaan si gaara ayaa wax loogu tuumayaa, ama madaxtooyadii ha fadhiyaan ama nimanka deegaanka ku dhararan ee Somaliland ilaa xuduudaha haba noqoto reer ahaan. Sidii nimankii warigii Habar Awal ay joogeen Xamar lama hadal hayn jirin, laakiin nimankii Garxajisa Xamar joogay baa lasoo hadal qaadi jiray. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, la odhan jiray Garxajis baa Xamar aaday. Wax necessary maaha, waxna kamay bedelin, waana idiin sheegay. Waxna waa go'aan shacab, waa go'aan shacab ay wada gaadheen, maamul ay ku dhisteen. Wax laga noqonaya ma jiro hadday 100 tagto, hadday 1000 tagto. Haddii laakiin maamulku uusan go'aan shacab ahayn ee uu ahaa go'aan siyaasi watay ama go'aan uu watay ay wadatay Fahima, waxa weeye go'aankaasi Fahima iyo intii meesha aaday buu raacay. Hadalku waa gam. Hebel baa halkan dilay iyo heblaha halkan dishay iyo wixii haddii ay dhacdo, waxa weeyaan taasi waa mid u taalla Waqooyi Bari siday u xalin lahayd cadeymaheedii iyo wixii looga baahan yahay. Dilkaas dhacay sababtiisa ciddii lahaydna waa la garanayaa. Waxani muxuu ku dhacay baa la yidhaahdaa, sababtaa la eegaa. War sababta yaa lahaa? Laakiin lama eego wixii sababtan ka dambeeyey ee dhacay. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war go'aan shacab weeye. Haddii la nabad la wada qaadanayo oo Somaliland la aadayana, war annagu kama xumin. Meeshii ninka cirka soo dumiyaa ka galaanu ka gelaynaa. Haddii laakiin go'aanku uu yahay go'aan shacab oo dhaban, waxa weeyaan maamulku waa jiraya, waana jiri doonaa. Ilaahumay kuni dhaqaaqdo, ilaahumay boqol dhaqaaqdo, ilaahumay gedi la wada dhaqaaqdo. Waayo reer keliya oo Dhulbahanta la yihahdaa maamulka ma dege eh, waa lala degaa. Kuwa la degaa diidi kara, cidda deegaanka ku hadhaa diidi karta. Ninkii Hargeysa aadaya waa u fasaxan yahay, cid ceshanaysaa ma jirto. Ninkii Puntland aadaya wallaahi waa u fasaxan yahay. War dadka yaan la cunaqabatin. Laakiin maamulka maxay ka bedeli karaan? Dalkan iyo deegaankan ayay Somaliland waa qariireede, waa dhule, ma keeni karaan oo ma buuxin karaan kooramkii dowladnimo ama xuduudeed? Ma buuxin karaan? Waa may wey. Dowladnimada sideeduba waa dhul weeyaane, maaha dad. Waa xuduude, maaha dad. Magaran meelaha inta laga keeno la yidhaahdo waa kuwan tirakoob lagu sameeyo maxariyo qaxootiga.
War waxaas waxba kama jiraan. Maamulkuna waa jiraya, gabadhaasina waa gabadh sharaf leh, waxba yaan laga sheegin. Gabadhaasi way tagtay, wixii raacayaana ha raacaan, laakiin maamulkani waa jiraya waana jiri doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mid aan ku darsanayaa shalo maro, horta warkaan idin hayo waxa weeye.
Walaale shalo marow balanana marna sii dee waa isku celceliseene.
Maya wallahi haddaan ku siinaya, soo anigu waa soo gaabinaya. Horta wararka saa ku hayo, gabadha Fiimo Qojo horta gabadh sharaf loo karaamo leh weeye, saamayn leh. Sababto tahay horta waa gabadhii ee dee Atasiraba kama hadasheen iyo carabka, dadka Ingiriiska iyo tiifiyada Ingiriiska iyo Carabiga iyo waxa dhulkaas waxa weeye meel walba iyadaa la farqaynaya, ilaa cadaankii ilaa waxa weeye Carabtii iyada horta falqaynaysaa. Horta warka ku hayo dagaalkii Faqashin iyo dhex maray iyo waxa weeye reerkeeda, horta iyadaa ka dambaysay. Saa warka ku hayo anigu xogta saa ku hayo ma garat. Ciidanka ka qayb qaatay waa ciidanka aabbaheed oo waana reerkoodii. Dagaalkii waxa weeye Faqashin iyo dhex maray iyo waxa weeye mataqaanaa Jaacsiyaad iyadaa ka dambaysay, oo si ay maaragtay Dhulbahante uga soo xidho xaggan maaragtay iyo Hawiyaa iskugu dirto oo madaxa iskugu geliso oo Hawiyaa iskugu dirto, iyadaa maalgelisaa la yidhi. Waana sababaynayaayoo gabadhii maalintii kiliibka soo duubtay ee lahayd waxa weeye maaragtay Faqashin Ilaahay wuu abuuri karaa, hadda way raacday, wayna u yeedhay, iyadaana u yeedhay, ma garanaysaa? Wayna la socotay oo dee haddaad beenta moodaysaan xitaa waxaad weydiisaa markuu ka hadlaya haddeer uu lahaa maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, dee maanta waatuu ka hadlayey oo dee hadalkiisii khudbadiisiina dhegaystanayay kale ma aqaane way ku jirtay. Arrinkaana waxay u samaysay dagaalkaas in ay Dhulbahante iyo Hawiye madaxa isku geliso, waana isku gelisay sida runtii oo halkaa way ka faa'iidaysatay, ma garanaysaa? Waa sababta horta xaggaa uga soo xidhantay. Sababta kalena in Xasan Sheekh Maxamuud xalayto lala hadlo oo shalay telefoon loo diro oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed la hadal, oo waxa weeye Abiy Axmed uu la hadlo oo yidhahdo gabadha ah lalay soo qabto, oo xalay waxaan ku yidhi Abiy Axmed yidhi war Somaliland iyo waxa weeye annaga jaar baanu nahay oo dee gabadhaas waa gabadh Somaliland oo safaaraddii Somaliland oo Addis Ababaha waxa weeye bay joogtaa. Annagu Somaliland gabadh Somalilandana Muqdisho intaanu qabanno kama dejin karno. Horta saamaynta ee leedahay Abiy Axmed iyo horta Xasan Sheekh Maxamuud kama wada hadleen gabadha tan haddaanay saamayn lahayn, oo dowlado waaweyn dee kama wada hadleen horta haddaanay horta saamayn lahayn. Taas horta dadku waxa weye xalay xitaa 2,500,000 baa xitaa gorgorta loo gaadhay xalay xitaa, ma garanaysaa? Marka horta waxa weeye Laascaanood wax ma ka bedelaysaa? Ha, way ka bedelaysaa. Dadkuna xitaa iska daa wax kaloo, qof kastoo maanta xitaa Harti ay dagaalkii gelisay ama Daarooda, dee maanta waxaa ku cadhufadiisii dib buu liqayba gabadhii dagaalkana gelisay ee intaasoo wiilno waxa weeye dhinteen ee waxa weeye maalintii ay tiri dagaalka hal la galo Harti oo nacla aabihii ku yaale aan dagaalka gallay. Dee gabadhii hadday maanta wixii ka tanaasushay oo maanta ay ka tanaasushay oo tiri anigu shalay Somaliland anoo Somaliland la dagaalamay, dee qof walba oo horta sideedaba haddii xitaa maanta dagaal hadda Somalilandba soo qaado oo saacadda ay dagaal soo qaado, dee horta qof Harti oo dhaqaaqaya horta ma jiro. Oo taas horta wax weyn ba halkaa ka tartay, 100% horta halkaa waxbay ka tartay, wax weynna way ka tartayoo dee gabadha tan waa gabadh saameyn leh walaale. Waxa weeye hadda ninka la yidhaahdo ninka guddoomiyaha baarlamaanka haysta waa in adeertii wuxuu sameeyey hawl buu waxa weeye Laascaanood waa laga saaray, iyadaa ka saartay, iyadii ay ka saareen bay haddana u yeedheen, ma ogtahay? Hawl weyn bay qabtay hadda ninka guddoomiyaha baarlamaanka. Iyadii waxa weeye Laascaanood ka saartay, xabadda uga saartaa, iyadii u yeedheen, ma garat? Iyadii markay u yeedheen, yaa saamayn leh, yaa Laascaanood saamayn ku leh, gabadhaasaa ku leh bay u yeedheen. Iyana maxay samaynaysaa? Beri kuwo kale u yeedhaysaa. Horta taas in la aamino wey. Hadda kuwa Somaliland jooga waxba ma qaban karaan, waxba ma ina Cabaashi waxba ma qaban karo. Haddana wuxuu qaban maxay gabadhii saamaynta ugu badan Harti dagaalka intaasoo nin gelisay soo kuwan u yeedhay oo waxa weeye yidhi kaalay oo hawsha soo iyagu kama shaqayn. Maogta qofka waxaa loo baahan yahay in caqliga saliimkaa shaqeeyo. Hadda marka maxay samaynaysaa? Laascaanood oo dhan sirdoon bay ka wada dhigaysaa, sirdoonkaasoo waxa weeye maaragtay Somaliland bay ka dhigaysaa, sirdoonkaasoo waxa weeye ciidamada hadday noqotay lug yeelanaysaa, xogta dhan ay haysay gudbinaysaa. Ilaa qoftii waa qof deegaanka xildhibaan ahayd, waxa weeye ka tirsan Laascaanood ka tirsan ama Istiqaato ka tirsanay. Ayaamaha soo socdana beddelkaas midiga qora, ayaamaha soo socda isbeddel weyn baa ka muuqan doona waxa weeye Laascaanood. Beddelka ka dhacana iyadaa ka dambayn doonta, hadday ciidan noqoto, hadday waxa weeye wasiiro noqoto, hadday xildhibaano noqoto, wax weyn baa ka dambayn doona. Sideedaba nimanka waxa weeye aanu tolka nahay SSC Khaatumo maanta waxa weeye meel kasta macnaha haddeer odaga Maxamed wuu cawday oo magiisi wuu badegay, wuu cawday oo wuxuu yidhi maxaad noogu baalkaysanayseen? Dee waxa la yidhi horta nin baa kibir badnaa baa la yidhi, ummadoo dhan waxaan ku meel wuu duulay maalin wuu duulo, maalintii dabaa la qabtay.
Weerar buu qaaday, weerarkii baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi, war iska warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, niyahow, maalintaan xoog lahaana tala mahayn, maanta lay hayana tala male. Markaa Warsangeli isku dirteen oo taadkoorkaanu ku buuxsanay, oo Majeerteen isku dirteen, oo waxa weeye Hawiye isku dirteen, oo Isaaq isku dirteen, soo idinku dhex isma gelin. Idinku maanta in saa waxa weeye laydin kala furfuro oo meel kasta cadow ku yeelataan, sow idinku ma samayn. Moogta qofka waxaa loo baahan yahay, moogtahay, maalinta hadda madaxweynaha Puntland muxuu yidhi? Intuu TV soo istaagay wuxuu yidhi, war niyow, ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno, ku yidhi reer SCO, ama aan kala tashanno walaale, ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Ee ka soo jawaaba. Way aamuseen. Markay aamuseen oo ka soo jawaabay, maalintii 10 cashoyada ka soo wareeg baa madaxweynaha Puntland haddana jijira qabto. Wuxuu yidhi, waxaan idin kale inii fiicnay, annagana noo fiicnay, maa qaadana haddaa ka soo jawaab weydaan. Maalintii ra'iisul wasaaraha keenan baxay, way ka soo jawaabaya. Muxuu sameeyey? Inuu Somaliland iyo waxa weye Puntland loo wada hadlo oo maxaabiistii la soo daayo, Boqor Buur Madow Garwa ka soo dego. Halkaasay haddana soo fadhiisteen. Maxaad u tagteen? Maxaa waxa weeye ula heshiiseen Somaliland? Cay baa lala soo fadhiistay. Annagu waxa weeye annagoo halkaas Ceergaabo waxa weeye dagaal ka dhacay oo bara noogu yimaadeen oo yidhahdeen, war dagaalka naga gala. Waxaanu niri, niyow dee waxa la yidhi, waxa la kaadibadana waa loo gogolbadiyaa, waa afmacaaneen maakhiriin baan kula hadalo. Waxaanu niri, bal waa yahay, dib baan iskugu soo laaban doonaa. Ilaa waanu ogeyn, moogta, in waxa weeye nimankan awrkacsi wadaan, moogta, waa u seexseexan. Ninka waa loo seexseex. Mid reexamar hadda koor wuxuu yidhi, raxweyn wuxuu yidhi, waa loo seexseexdaa dadka oo sarkaala, waa u seexseexana, waa u maakhirin. Maalintii dambe de waatay iskaga yeerteen niman halkan oo iska youtuberaa iskaga yeerteen, moogta. Marka odayaashii waatay yidhahdeen Warsangeli, war waxaa nagama kiil qabato ilma adeeryaal, waxaas samaynaysaa wax naga kiil qabto iyo wax waxa weeye ma ahae. Idin haddaad ka soo jawaabi weydaan, waxaan idin kale inii fiicnaa, annagana noo fiicnay, maaqaadana waanu ku niri. Tallaabadii Siciid Cabdillahi Dire baanu ku niri. Waxaanu samaynay soo iyagu tallaabo ma qaaday, annaga tallaabadii Ceergaa baanu qaadnay oo iyagoo ka maqan aanu niri Ceergaaba waa Somaliland, waxa weeye nabadaasi ahaanaysaa. Ceergaaba waa tan heshiis ku galnay, moogta. Ilaa qofka moogtahay waxa la yidhi hadda annaga waxay leeyihin maxaa Soomaali, Soomaalida waxay tirahdaa cadowgaas cadowgiis waa saaxiibka. Annagu Somaliland mid baanu ka midaysanahay oo waxa anigu reer Ceergaabana waa ahay. Dee waxa weeye Somalilandna maba diidaninoo dee Warsangeli Somalilandna wuu degaa, Puntlandna wuu degaa, wax dagaaloo naga dhexayaa ma jiro. Laakiinse annaga muhiimaddeedu waxa weeye waa maaragtay nimankaas sidii waxa weeye maaragtay waxa weeye sidii rurta loogu celi lahaa oo Somaliland loogu soo celin lahaa baan anoo ka shaqeeya. Cayna ceebna ma Afrika darma, sidii waxa weeye Somaliland Laascaanood loo keeni lahaa, loo kala furfuri lahaa, aan waxaasaan ka shaqeeya, ma gartay. Iyagaana waxaan waxa weeye marka hore anu hawshan bilaabay in laydin kala furfuro, inaan laydii hiilin, in waxa weeye ummaddu maaragtay waxa weeye tabtii laydinku celiyo. De maanta kole harti dambana wuu dhammaaday, hiil dambana wuu dhammaaday. Horta taa waa in la aamino. Marka arrimo badan baa hadda soo socda, way isdaba joog, maalinba kiis baa la soo jeedinaya, gabadhaa gabadh saamayn leh. Nimankanna haddeer waxa weeye xitaa Puntland arkaa, xitaa waxa weeye dowladda Puntland lug bay ku lahayd. Marka nimankan haddeer waxa weeye muhiimaddu waxa weeye in xaggana laga soo xidho Muqdisho, xaggana waata laga soo xidhay oo dee Xasan Maxamuud waa laga soo xidhay, oo xitaa waxay ku jirtaa haddeer gorgortanka haddeer waxa weeye Puntland iyo Jubbaland ay hadda wada hadlayaan in waxa weeye maamulka Xasan Sheekh Maxamuud aanu waxa weeye wax dhaqaale aanu maamulkaas sii karin, aanu maamulka uu Puntland ka tirsan yahay aanu laysku haysto meesha, aanu aqoonsan karin. Hadda wadahadalka socdo oo beesha caalamka dhexdhexaadinaysa, dee waa loo yeeri lahaa. Hadda beesha caalamka guddi kagama jiro, firdhiya kuma jiro. Hadda heshiis baa socda, waxa weeye doorasho ugu qabanayo iyagu, waxa weeye cidna wax ma weydiinayso. Gorgortanka ugu weyn waxa weeye maamulkaas inaanu maamul jir ahayn laysku haysto, arrimahaasaa laga shaqeynaya. Marka cay iyo aflagaada meeshan ma taale, meesha siyaasad baa la isku dilaya. Annagu haddeer Ceergaabo saanu nabadda uga qaaday.
Soo koob dee, soo koob, soo koob, xaaji.
Waa soo koobaya. Marka anigu haddeer muhiimaddeedu waa maamulka in la saqiiriyo weeye, in maamulkaas waxa weye la furfuro, maamulka waxa weeye aanu burburino. Anu muhiimaddeedu waa maamulka inaan burburiyo, maamulka la saqiiriyo weeye. Ma gartay? Waana wax
Waayahay, waa dhiibatay halkaa. Mudigal, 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 mudigal. Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa bal Haddaba soo dhawaada, waa bal u kaadi xaaji.
War haddaa timi u kaadiniyo.
Waa ma nimane hal sanaan hoosta fadhinay, bal u kaadiya intii.
Inaar muudgal, hoos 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 ba haddana tagaysaa, muud iska gal, hadalka anaa qaadanaya.
Dee xaggaad u qaadanaysaa? Miyaana la siin?
War shar maamul de meesha maamul de waxay de dadkan
Dee waa maxay dadkan aad sheegaysaa?
Saaxiib, muud iska gal.
Garyaqaan u daa, garyaqaan u daa, idinku garyaqaan u daa.
Hadalka anaa le muddi.
Baa tihiin.
War adeer, 10 jeeraa hadasheene, naga xishooda, aanu hadal la yare.
Yaa waadha muud naga galaniyo de hadalka anaga wadanaya.
Waa balsugina.
Maya, duuliya iskale, sug, sug, sug.
War 10 jeeraa hadasheene, bal loo daayo.
Qof walba ninka maqaayada maamulane.
War duliya Anaa ka soo horreeya duuliya.
Duuliya winaa sugaa caadi dee. Qaado gari qano 500 daqiiqo.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi horta dhowr qodob baa isu taagayaa. Saddex laba qodob. Horta waxay ninka la yidhahdo Berlaaf waxaa dadka time ma saaran maxaad ugu bilowday?
Waar waynu salaamay Teleefon ba dee teleefon bay soo galay, raalli ahaa, raalli ahaada.
Timeka inoo wanaagsan dee sana
May qolyaha dambe ugu xidhnay, qolyaha dambe ugu xidho xoogaa iga yar wareeji aniga waa.
Baaba kaaga qaadnay gari qaan.
Siida, ka qaad, ka qaad.
Kaaga qaadnay wala socdo.
Kuma?
Wareer iga qaad anigu muddo ma hadala.
Siida. Siida kaaba qaada. Siida. Siida.
Haa.
Siida, siida, bal waaye siida. Hadal.
Niyo horta Dhowr qodob, horta dhowr qodob baa isu taagayaa.
Hadal, hadal. Huh?
Number one, horta waxaan isu taagaya horta Fahiimo Quuje iyo gabadhaasi dee gabadh reer waqooyi bariya bay ahayd, aragti bay maanta yeelatay, Hargeysana ka degtay. Fahiima maalintii dagaalku socday ba horta annaga nagaga xumaan lahayd inay isdhiibto intay maanta isdhiibi lahayd. Maanta aanu dowlad noqonnay oo degaanka iyagii maamulayno, Soomaaliya wax la qaybsanayno, ciidan iyo cuduudba inta aanu haysano, horta maanta waxay degaanka ka bedelayso ma jirto. Laakiin maanta dagaalku socday hadday gooja cadda noo soo fadhiisan lahayd, saameyn weyn bay yeelan lahayd oo qof waxay ahaan lahayd maantaas haddii ay meeshaa gasho dee ragna way heli lahayd safka la gala, iyada laftigeeda saameyn bay lahayd. Marka horta arrinkaasi Ilaahay wuxuu ku xamdiyey maanta oo wax weeye dee la kala tegey, horta la kala macaanaaday bay tagtay. Hadday tagtana degaankaas
Shaashada garaaca, shaashada garaac, abalabta shaashada garaacdhe, shaashada garaacdhe.
War shaashada garaac, shaashada garaac. Iyo marka Anigu kolley Somaliland anigu ma qaba maanta inay wax weyn usoo kordhinayso.
Ku soco, haye.
Degaankana wax weyn oo hadda ay kala tagtay oo maanta loo tabayaana ma jirto. Fahiime horta arrinteedu horta halkaasay ku afgo'an tahay.